Oo Darar Weyne mid ka timaadaa jirta oo Fiqifuliye timaada. Wadaduna halkanay ka timaadaa Fiqifuliye, waana wadada xitaa wadadaasi dhibba maleba, wada rafa maaha. Taa kale oo ka timaada Ceel Afweyn iyo waa wada buura ah oo dhib badan oo qaxar badan, laakiin tani waa halowba, xataa gaadhigu ma istaagayo. Marka horta meel istaraatiiji ah baanu anagu ku laalaa, wadnaha haartigaan ku naallaa. Haddaanu rabno inaanu gobolka colaad ka ridno, cid naga hor istaagi karta male, cid naga xakamayn kartana male. Annagaa mas-uuliyaddeeda iskale, waayo meelaha ugu istaraatiijiysan oo dhan baanu joognaa oo qabsan karnaa. Haddaba suga, Jaamac isagu afkiisa muxuu sheegay? Bal suga, isaga laftarkiisaan shidayaa, suga.
Wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye, Maxamed Raagi, taliye Maxamed Aana Galeen iyo Sheekh Caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee hadda igu soo dhaweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa.
Muxuu idin yidhi? Maanta anigu xaggee idinla joogaa? Bal aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Waa is waraysan doonaa.
May, wuxuu yidhi
Waa is waraysan doonaa, laakiin
bal suga.
Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa.
Maanta anigu dib qarax baa idinla joogaa buu yidhi. Waa waxaan 25 kilomitir u jirta Ceergaabo. Hadda waa wafdi dhan oo SSC baa halkaa kaga hortegay. Meesha uu isagoo iska taxaashinaya ayuu Ceergaabo tegey, Ceergaabo ka soo baxay, duleedka magaalada ciidankeenna jooga SSC Khaatumo. Meeshaasay kaga hortageen, way soo kaxeeyeen, masagan bay keeneen, halkaasay isku wareysteen. Kabacdina odayaashu waxay ugu yimaadeen dibqarax. Hala weydiiyo Fiqifiliga ay sheegaan, Yusra Harti ay sheegaan Fiqifiliyay jooga. Xataa halkaasaan saldhig uga dhisna oo halkaasuu joogaya oo ku shaqayn doona, halkaasuu joogaya. Fiqifiliyaha fog maxaa lagala doonaya? Waayahay, bal suga.
Waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntiina waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Hala weydiiyo Yusro marka, haddaad leedihiin hadda ninkaasi ma waxay ku sheekayn doonaa Yusray, Yusraay, ma waxaad ku sheekaynaysaa Dhulbaanta Fiqifuliyay degan yihiine? Ma deegaan Muuse Ismaaciil buu soo maray oo intaasoo dhan idinkaa soo gelbiyey oo keenay? Haddaad leedihiin Dhulbaanta Fiqifuliye degan yahay oo ugu dambaysa Yusra inay waalan tahay sidaa ku ogaado, qamtahay, dhaguhu xidhan yihiin. Waxaasi cidda ah ugu sheekaysaan dadkiina way idin barteen beentiinii, dadka way ka dhargeen, way idin barteen iyo nacasnimadiina iyo beentaa shubtaan. War waxaa idin sharaf horaan lahayd inaad Dhulbahante sax deegaanka ay degan yihiin gobolka sheegtaan, si ay hadhow aduga ceeb la'aataan. Ila berri waxaa laydin weydiinayaa sidaas see ku dhacday, waxaasaad ku hadli jirteen. Inaad sida saxda ah intaad u wajahdaan tirahdaan nin Dhulbahanta gobolka waa degan yahay, magaalooyin badan buu ku leeyahay, Ceergaabo wuu nala degan yahay, dee nimankaasna waanu ka wada hadalnaa ama waanu islaynaynaa. Hadal idinkuma soo noqonayo berri, laydinma dhahayo waxbaa laydinka meeg laydinku ruqaansan maayo. Waa haddaad laakiin beentan iyo khiyaaligan buufisaan aad tirahdaan Fiqifiliyay degan yihin, war ninkani xaggee soo maray? Idinka ale afarta koonaan magaalada kaga hareersan tahay, Dhulbahantana maba leh baa taagan tihiin. Nacalaa hooyadin ku yaal, waa jilicsan jilicsan ahaatay, been iyo khiyaali bay ku noolyihiin. Ka war qaniimo cusub, cambe laftiisa halka wakaa gaadhigaasaa laynoogu soo bedel. War garaaca ilma adeerayeel, cambe dambe haddii nala kala cararo. Ninkaasu waxa uu watay laba gaadhi oo kuwa teknikada ah oo iyagu leeyihiin sidaan maqlay, gaadhi GT ah, gaadhi kaloo xaraga ah, ilaa 10 qori oo BKM ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 qori oo AK ah. Cidda laga qaadayna waa la garanaya, yaa waad garanaysaa. Ma aha adeer, waa qaniimi, waa cambe laftii baa goysay. 100 kilomitr bay u jiraan ilaa wallaahi waa anaaba yaaba. Dee qof walba wuu yaabay, dadkii baa la yaaban, way ku qoslaan dadku waxay shubaan. Hadda way barteeno, beentooday barteeno, way iska beentooda ha isaga riwaayaday, ha isaga riwaayad. Maalin dhaweyd mid baanu meeg meel ka wada qaadanay, markaasuu wuxuu yidhi Dhulbaanta Fiqi Fuliyay degan yihiin waa kaasaan. Waxaan idhi war niyahow, maqaan ay dhegaysanayseene, hadda ma waxaad leedahay barasaabada iyo madaxda SSC ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo tagtay ee halkaa martay ee saraakiisha u badnaa ee raggii akhyaarta ahaa iyo ma garanaysaa eliitka ahaa ay halkaa mareen ee uu ciidamada Militariga oo dhan hogaamiya ay halkaa mareen, ma waxaad leedihiin Muuse Ismaaciil bay sii dhex mareen? Markaasuu may wuxuu yidhi xaajiyad qof gaari taga wuu tegi karaa Ceerigaabo, oo dee shacabku iska tegi karaa qof xaajiyad soo raaciyo. Saa waxaan war hadda madaxda SSC miyaad leedahay inaad xaajiyad bay Ceerigaabo usoo raaceen oo idinka idin soo dhex mareen oo Ceerigaabo ku tageen? Ilaa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Sanaa xaggeena baa tegey. See suurtagal idinka tahay? Wuu yaabay. Waana su-aal logic ah, simply qof walbana wuu weydiin kara. Yusra marka way dawaqday, way wareertay. Habeen kasta been bay afuufaan. Idinku ha iskaga sheekeeyeen, waxa iska daayay Cabdikariin xaqa iyo waaqiciga iyo waxa reality-ga jiga. Aniga wallaahi cid igaga dhow ma jiro, anaa runta sheegay. Waaya hadda marka ninkan marka Jaamac Maxamuud Warsame, barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo dhan, meesha markuu ka baxay maxay la mid tahay? Saddexda ninoo ugu sarreeyey buu ku jiray, waa duqa iyo barasaabka iyo ku-xigeenka. Waxa uu hayay macluumaadka dhan ee meesha yaala, waxa uu hayay wax walba meesha ka jira. Waxa waa nin reer Ceerigaabooda. Waxa uu kala yaqaanaa dhulka, wuxuu kala yaqaanaa saamiska dhulka iyo magaalada iyo bedkay ku fadhido. Xabad xabad buu u garanayaa magaaladu inay inta isbitaal leedahay, meelaha korontadu ay ka gasho, meelaha bal. Ninkani very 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 important buu noogu yahay, very important buu noogu yahay. Dadku xitaa kala yaqaanaa oo wuxuu hayaa intaasoo kun oo qof oo isaga la shaqaynayay buu hayaa. Marka very key figure baanu qaadnay. Dhagaxa waa key figure-kii ugu muhiimsanaa. Dhulbahanta u share gareeya oo Ilaahay idinku dawa inaad qolka share garaysaan oo barataan sida laydin sheegay, ilay dadku idinkama wanaag badne. Waaya, key figure-kii baanu qaadnay, dhagaxaas waanu qaadnay. Annaga wuxuu noo yahay dheeman, waa ninkii ugu sarreeyey ee nimankaa la shaqaynayay. Meel kale oo ka hooseysa male. Wuxuu og yahay xog aan qof bini aadan oo kale ogeyn. Long time buuna joogay meesha, waana nin magaalada kale yaqaana. Xataa wuxuu garanayaa magaalooyin, magaalada bariga wadada ka soo gashay iyo koonfurta midda ka soo gashay iyo galbeed ka soo gashay iyo wax walba. Marka waa nin aanu ku baraarayno, waa nin aanu ku baraarayno oo macnaha wuxuu noo yahay very very important. Xaqiiqda markaan idin sheego, waay dheh, annaga gobolka Sool dagaalku markuu socday, ragga taliyayaasha ahaa ee mas-uuliyadda waaweyn hayay wax weyn bay istaraatiijiga dagaalka nooga bedeli jirtay. Waay dheh, nin shalay annagoo maanta dagaal go'aansanay oo rabnay inaanu dagaal qaadno baana qof noo imaan jiray madax sare ah oo nimankaa ka tirsan, xitaa iyo kuwii fooliyo baagidii hayay iyo abaanduulayaasha iyo kuwii bahalkeerka ah, waxay ka warhayeen waxa meesha ka jira, baahiyaha jira, duruuftay qabaan, waxay aaminsan yihiin, halka ay kala marayaan, inta ku dhimatay, inta dhaawacantay, inta ay ciidan meesha jooga, militarigooda meesha u badan yahay, sahanka istaraatiijiga, meesha isgaarsiintu taal. Key important bay noo ahayd, waxay noo ahayd dheeman maalintaas. Waana sababaha keentay inaanu demino maalintii Gooja Cadde dagaalkeedii meeshii ay joogtay taliska dhammaa ee guud ay u yaalay. Gebigooda dhan waan deminay, shutdown baan ku samayn, one second baan shutdown ku samaynay gebigooda dhan. Kabacdina wax telefoonana ma soo dhicin, wax kalena ma soo dhicin. Intii dagaalka ugu adkaydna xabadda ka dhacaysay Maraaga, waan maalintii dhoweyd idin tusay Maraaga. Maalintii dhoweyd aad baan ugu wareegay runtii. Meeshaas waxa weeye waa meesha ugu ba'nayd ee dagaalka halaaga uu ka dhacay, oo subaxnimadii 4tii subaxnimo hiirtii waa beri fooda la isku daray, oo wiilashii indhaha gudguduudnaa ee halkaa dabada u qabteen raggii la dhihi jiray Habar Maxbuus ee inuu Bootaan ugu hayay ugu horreeyey. Been idiin sheegi maayo. Waxyaabaha marka importantiga noo ahayd waxaa ka mid ahayd inaanu dagaal qaadno iyo inaanu bahalkeera iyo inaanu xitaa haddaanu hub gaari qabsano. Annaga waxaa nooga muhiimsanaan jiray qof sargaal oo soo goostay yaa nooga muhiimsanaan jiray. Very important buu noo ahaa. Xataa waxaanu bedelaynaa istaraatiijiga aan markii hore ku fikerayn ayaanu qaabka dagaalka ka bedeli karnaa, waayo waa xog lagu kalsoonaan karo. Wayna adag tahay iyaga laftirkooda inay time u helaan inay wixii ay qorshaysan oona bedbedelaan. Yaa xitaa waxaanu ogaan jirnay in ciidamada ay haystaan meelahay u badan yihiin, Habar Jecladu meeshay u badan tahay iyo kuwa kale meelahay u badan yihiin, dadka halkaa taliyayaasha ka ah, kuwa cusub, kuwa hadda yimi. Xitaa ina magaciisa ina Bootaan inuu gadaal usoo noqday isagoo Hargeysa joogaa markii hore noogu, markii dambe waanu ogaanin inuu yimi.
Xataa telefoonkiisa caadigaa baanu hayn oo gacanta ah. Aan ka tago. Marka ninkani very very important buu inoo yahay. Waa barasaabkii ku-xigeenki, waa barasaab, full barasaab wey. Waa ninkii ina isdaber ee helunaarka halkaa jooga ee biciidada ah ninkii la shaqayn jiray wey. Yaa dad badan baa guriga gobolka lagu dilay. Ninkii Solteeko u shaqayn jiray oo nabadoonka ahaa baa lagu dilay. Nimankii dilay waa la garanayaa, waatay ka carareen, xitaa reerkoodii baa la garanayaa. Yaa waaya. Marka waa key important, waa key important. Sababta ma taqaanaan marka wiilkani sababta uu soo tegay ma taqaanaa? Xaaladii gobolkaa cakiran. Shalay waa joogay oo daraad waa joogay oo tii ka horreysay waa joogay. Gobolka waxa ka jira wuu ogyahay, waxa ay nimanku meesha ay magaranaysa, xitaa kuwan laleeyahay ciidamada qaranka laleeyahay meelahay degan yihiin baanu garanaynaa sahankooda. Waxaan garan karnaa kuwa maleeshiyaadka ah ee isku sheega bahalkeed meelahay joogaan. Waaya, waa shaqa xalay anigu warkaas haddaan idin idhaahdo halkaa, haddaan idin karanayo, haddaan idhaahdo waan haye, waan maqlay howlahaas, dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Laakiin dee wax walba halkan meedhiyada idinku gadaal baan wax walba idinka soo sheegna. Wax walba jira gadaal unbaad ka ogaanaysaa. Ma aha anagu dad warka bixiya ma nihin, xogta ma bixino. Waxa shaqo badan baa socotay, nagu kalsoonaada intiina meeshana la socoto. Ha, shaqo badan baa socota. Marka Jaamac haddaad eegtid xaaladda gobolka muxuu ku saameyn ku yeelanayaa? Way uga sii daraysaa. Waay dheh, ninkii dhammaa ee gobolka joogay ee annaga noo qaabilsanaa ee gobolka oo dhan hartiga halkaas dadkii mas-uuliyiinta ah ka mid ahaa ayaa meesha ka baxay. Taasi macnaheedu waxa weye horta magaaladii waa la kala go'ay. Isaguna saddexdii intii beriyo magaalada uu joogay daanteenuu joogay. Sababta hadda keentay inuu ka soo baxo magaalada waxay ahayd daanteenuu joogo, waa la kala go'ay. Barina cidinama aadi jirin, koonfurna waqooyigana cidinama aadi karin. Dadkii baa kala go'ay, xidhiirkii baa go'ay. Ina Xaaja Nuuriya kan iyo dee ma weydi shaqayn jirin. Wax heshiisa iyo wax nabadayna magaaladii kama socoto, waa la kala qaxay. Yaa waa tan mid baa wuxuu leeyahay hadda day 100 askari tababaran sare leh. Wuxuu yidhi war cusub waa mid biciida. Wuxuu yidhi 100 askari oo tababar sare leh, watana hub fudud iyo difaac iyo weerar ayaa gudaha Ceerigaaba ku sugan, kuwaas oo lug kaga soo galay koonfurta gobolka Sanaag. Waa beenti, gaariyaal baanu ku nimi, weliba hubka darandooriga u dhacaa iyagoo 600 way yihiin. Maxaa ka bedelaysaa 600 kulaha? Wallaahi maahe, boqolaal baa jooga. Firefighterska nimanka la yiraahdo very very dangerouska ah ayaa jooga. Yaa waaya ninkani marka wiilkani aad baanu magaranaysaa hawsha uu qabtay waa very good. Waxa weeye news. Hawshana sidii loo rabay bay u socotaa. Yusro iyo qoladan meesha joogta iyo habar maxbuus iyo waxaas shaqo badan baa laga qabanayaa. Laakiin gobolka ninkaasi hadduu ka baxay culayskeeday leedahay. Waxay ku keenaysaa odaygii marfuuculqalamka ahaa ee harabka ahaa in Xaaji Nuur dee reerkiisa hala dareen noqdo, isaguna reerkiisa ha aado, reerkiisa ha u tago, ilaa cidu maamulaya iyo ciduu la joogaya male. Mar haddii saddexdii nin oo meesha gobolka wada joogay aanu kala ay kala tageen, horta marka qaacidada socoto waa sidaa, qaacidada socoto waa sidaa. Xataa qof kale dambe uma soo magacaabi karaan, qof dambe oo gacan maba ka shaqayn karo. Mar haddii raggii meesha joogay ee xogta ahayey ee wax walba hayay ay meesha ka baxeen, ma wax aada u muhiima. Laakiinse ogaada, shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Taas macnaheedu waxa weeye wiilka Jaamaca barasaabkii gobolka Sanaag weli sidiisii buu u ahaanaya, magaaladana dib buu ugu noqonaya, wuuna tegayaa yaa isagoo raggiisa iyo gaadiidba lagu gelbinayo meeshaa tegaya. Waa xaqiiq, anaa idin idhi. Waa kana bal muxuu leeyahay kane? Waaya.
Waaya, marka anigu waxaan adigu isweydiinayaa, waxaan isweydiiyaa, waa key figure, maasha Allah. Waa kan. Bal muxuu yidhi niw kan horta bahalka yarka ah, Habar Jeclada, wuxuu soo qoray: barasaab ku-xigeenkii goostay lama buunbuuninayo, sababta uu goostayna ma garanaysaan. Markuu ogaaday in waa kuwa waxay yidhahdeen, markuu ogaaday in xilka laga qaadayo ayuu iska sii goostay, waa nin tashaday. Waaya, waxay yidhahdeen markii xilka laga qaadayo. Waaya, inaad haddaa rabtaan hadda mid kale magacawda, haddaa rabtaan idinku qaabkaa rabtaan u sameeya, laakiin anagu muhiimadda aanu leenahay waa sidaa: gobolka dadkii wada deganaa way kala irdhoobeen, isaguna markaa meel uu sii joogo may lahayn. Sababta uu ninkaasi hadalka u yiri, wuxuu yiri markii xilka laga qaadaya, waa dadka meelay qabsadaan waaye baa waxaa ku hadla, waxa ay ku hadla. Waxaaba su'aali ka taagan tahay dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee ay beenta u akhriyaan ee ay yidhaahdaan SSC waxay joogtaa Fiqifuliyo, ayaa horta waa kasii daranba oo ku wareersan. Ya
Dhaqasho iyo dhaxal inuu ka tago kuugu dhiibiyo.
Iyo ku dhiidhiyo kugu dhabar jabe hahey.
Gobol lagu dhagiyo dheemanay xorriyad hadan.
Wiilasha halkaa u sar.
Lagu dhagiyo dheemanay xorriyad hadan dhagar ku gelin.
Iyo looma helo.
Lagima
Waaye, halkaa fideoga aan ka shiday waa wiilashay indhaha gudgududnaa ee soo majeestayaasha ah. Horta markaa ilmaadeerayaal, ninkaas holey qoladan halkan joogta ee bahalkeerka waxay isku dayeen at least inay gidaara u sameeyaan, laakiin very very key process ayuu ahaa. Key processka wax ku soconayeen, deegaanka wax ka yaqaanay. Annaga dhinac walba wuu naga anfacaya, dhinac walba wuu naga anfacaya. Xaalad kasta oo gobolka ka jirta, wax walboo jira, nimanka xitaa gudaha ee la shaqayn jiray waxay aaminsan yihiin baa looga ya agency. Marka Yusray saaka deegaan Ismawse Ismaaciilu ninkan soo maray sow maaha? Haddaad tirahdeen Fiqifuliyay degan yihiin Dhulbaanta deegaan, idinkaa soo dhoweeyey sow maaha? Idinkaa gaadhayaasha soo siiyey sow maaha? Naclaa hooyadiin ku yaal, jilicsan jilicsan ahaatay, been badana. Qof dhan oo nool oo dhiig iyo uusle waxaa ku sheekaynaya weligay ma arag. Waaba xoolaba dadku caadiya, weligay ma aana arag. Habar Jeclo iyagaa ka been badan. Habar Jeclo beenta ay ku roon tahay waaba lagu qabtaaye, way garaabtahay, laakiin kuwa beenta iyo khiyaaliga halna waa idiin sheegaya. Saaka cambalaftii aad la cararteen Yusraay, gaadhigaasaan u qaadanay iyo hub aad u tira badan ayaan u qaadan u haysanaa. Cambalaftii talow intuu ahaa maxaan malaynayaa? Sintiyuu ahaa ilmaadeeraya, 1.3 taa maaha, 1.1 maan malaynaya cambalaftaas ay cala carareen. Yaa mayla socotaan? Mayla socotaan? Markaa waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi waa ninkii ugu muhiimsanaa buu ku jiray gobolka. Waa aad baan usoo dhaweynayaa, waana shaqadaasina shaqadihii aan war. Anigu waxaan idin leeyahay hadda shaqaa socotay, idinku wax badan indhaha ka daawada, warkana halkan aad ugu imaan doontaa. Ka hor dhici mayno, yaa ka hor dhici mayno. Anigu dhiirigeliyaan idiin ahay, waxbaan idiin ogahay, yaa sidaan wuxuu ogahay idinku waxba ma ogidin. Marka joojiya oka. Marka Jaamac ninkii biciidada ahaa iyo odayga ina Xaaji Nuur, labadaa nin uma dhexayn, xafiis bay wada fadhiisan jireen. Kuwa bahalka gobolka joogo dhan buu qaybta ka ahaa, deegaankeenoo dhan isagaa si fiican u yaqaanay. Xitaa wuxuu ka hayaa nimanka halkaa jooga oo kusii harsan, telefoonadoodu hayaa, xogtoodu hayaa, waxay damacsan yihiin. Waa nin very very influence badan u leh, waana muhiim arrimaha dagaalka markii la yidhaahdo iyo istaraatiijiga dagaalka. Wax badan buu saaxadda ka bedelaya dagaalka undergroundka ka socda iyo magaranaysa istaraatiijiga ee five fighterka la yidhaahdo oo hoosta magaranaysa ay xitaa layska galo. Istaraatiiji muhiim uu leeyahay, strategic muhiim uu leeyahay. Taasina macnaheedu waxa weeye in gobolku sii cakirmay xaaladiisa mar haddii arrimihii nabadgelyada ay joogsameen. Wallaahi Dhulbahantow Ceerigaabo waa ku madhanaysaan reer Kulmi. Bal hadda maxay leedahay naagtani?
Deegaanka beesha Isxaaq, reer Kulmiyow, waan dareemayaa xanuunka oo 17-ku buu igu dhacay, aad baan u xanuunsaday, waan idiin garaabayaa.
Laakiin dee mucaaradadu waa la soo degdeg.
Gabadhan halkan ka shiday ma taqaanaa? Waa gabadh maalin dhaweyd halkan iga soo qabto. Ma waryaahe, halkan gabadh soo qabsanaysan ma xasuusataan? Ma xasuusataan? Waxaan mooday fiidyow kale. Gabadh halkan soo qabsanaysa maalin dhaweyd ma ogeydeen ee ilaahay Dhulbahantow nabadda qaad? Gabadh halkan soo gobsanay ugu qornayd. Gobsanay inaadeer, haddaad waxaan malaynaya ma joogtide, waa ku salaamaya. Bal suga inaadeer, Hargeysa lagugu soo dhaweeyey. Bal haye, maxaa tiri? Inkastoo gabadha dee hadda aanan halkan kala hadlin. Haa, Gobdeeq waa iyadii maalin dhaweyd halkan waatay saarnayd, waatay ilahay doonada Dhulbahantu mee qaadataan. Inaadeer, bal suga, maxay tiri? Waaya, waxaan u malaynayaa, waaya, bal aan dhegeysto.
Garaadadow la hadla, la hadla Dhulbahanta, la hadla.
Maxay tahay gabadh garaadadow la hadlaa?
La hadla. Idinkana nagama qaadi kartaan Ceerigaabo. Waa habeen xalayaa ee tegey iyo maxaa deegaanka reer Shaxsaa, reer Kulmiyow. Waan dareemayaa xanuunka oo 17-ku buu igu dhacay aad.
Dhulbahantow garaadada la hadla bay leedahay.
Waan idin garaabayaa.
Haye.
Laakiin dee mucaaradadu waa la soo degdegteen. Ma ogtihiin garaade, haddii aad maanta Ceerigaabo dagaal ku soo qaadaan inaanu hawl ka bilaabanayso oo ay Qoryadu ay ka bilaabanayso Buuhoodle oo Laascaanood ka bilaabanayso? Mise ogtihiin inaad 30 iyo dhowr sannadood dalkanu dowlad yahayo, dee aan weliba caro horena nagu maqan tahay? Marka idinkana hana dilina, annagana yaanaan idin dilin. Madaxweynaha maanta tagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ahaa qof la kacaa kufaysay oo quusan wey.
Yusra.
Dadku way ququusteen, qaar baa quustay.
Waaya.
Anigoo quusan wey ilaa aan sagxadda la soo taabtay.
Haye. Islaankaasi tolow, islaantan kaasi la yidhahda Ingiriiska joogana maxay usii wadi weyday?
Waxaan idin
Islaantan halkan ku khafiiftay.
Gaarnay, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynaheena, madaxweynihii hore qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aad iyo aad mucaarad ugu ahaa. Horena waan u sheego adeerkay, dee anigu kursigaasun baan ku haystay, mana reer nacbay, mana shaksi nacbay.
Tolow islaamahan halkan joogo Ingiriiska ee Isxaaqa ana maxay usii wadi Hee.
Kursigiina ka ritayo. Waa oday qaran oo ixtiraam buu iga mudan yahay. Madaxweynaha maanta tagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ahaa qof la kacaa kufaysay oo quusan wey. Dadku way ququusteen, qaar baa quustay, anigu quusan wey ilaa aan sagxadda la soo taabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilna anigu dooni maayo oo ma doonayo xil. Waxaan xil ku doonahaynin taantan baaba xil igu filan, balba intaan haysta dadeega maba rababa xil anigu. Haa, waxaan doonayna maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, madaxweyneheena qaranka, maanta inuu kursigaa gaaro ugu sarreeya Somaliland, wuuna fadhiistay. Mid baan oga bax, labaan ku darayaa. Mid waxaan leeyahay reer Kulmiye, reer Kulmiyow, waan dareemayaa xanuunka oo 17-ku buu igu dhacay. Aad baan u xanuunsaday, aad iyo aad baan u xanuunsaday.
Kulmiye iyo waxa ay dhaafi, bal suga horta. Waxaan rabaa hal kelmad ay leedahay, suga. Gabadhu inkastay dumar tahay oo aan waxba ka sheegin, bal suga. Laakiin waa kaa, waa kuwii.
Gacmahaan isqabsano aanu.
Bal suga.
Caro horena nagu maqan tahay. Waxaan dhihi lahaa ilma abtiyaal, dad walaalo aynu nahay. Waxaan doonayaa in hadalkaygaas aad ii dheeraysaan oo garaadada gaarsiisaan.
Garaadada ah.
Garaadada waxaan leeyahay, Ceerigaabo waanu wada deganay.
Hee. Waa wada degan.
Dad walaaleh baanu ahayn.
Haye.
Wiil iyo abtigiina waanu ahayn.
Waaya.
Haddaydaad ayda ku jeedno nabad waad ku baaqdeen. Ma ogtihiin garaade, anigoona hanjabahaynin, anoona hanjabayn, ma ogtihiin garaade, haddii aad maanta Ceerigaabo dagaal ku soo qaadaan inaanu hawl ka bilaabanayso oo ay Qoryadu ay ka bilaabanayso Buuhoodle oo Laascaanood ka bilaabanayso?
Hee. Hee.
Mise ogtihiin inaad 30 iyo dhowr sannadood
Gabadha waa joojinaya, gabadha waa joojinaya. Gobdeeq waxaan bamoodi jiray hadda gabadha waxba ka sheegi maayo, waxbaan dabca inaan ka sheegay. Codkeeda un baan maqli jiray, maantan si fiican ba muuqaalkeeda u arka. Waaya, waxba dhihi maayo. Dhegeysta, dhegeysta ilma adeeraya. War waa saxdee. Waxay ahayd inay maamadan islaantan ayeeye la yidhaahday ee Ingiriiska joogta ee kaas iyo ee guriga aan xitaa kasoo bixin oo qabowgu halkaa ku dilay inay kaxaysay ahayd islaanta oo halkaa iyadana geyso. Maamooyinkii meelahan joogay oo dhan inay israacaan wey. Ha, ninkan seexday ee ciro hurdaayay inay u tagaan oo waxa weeye dee halkaa tagaan. Laawal fallaagay ahaayeen, fallaagay ahaayeen. Waaya. Waayahay, Waxay tiri marka ina lama joogtee waxbaan dhihi lahay waaya ilmaade raya waxaan idiin sheegayaa. Waxay tiri bal kelmadaas gabadhaasi ay tiri dad badanba oo iyaga ah iyo qolalkooda way ka yidhaahdaan, waana fikri ay wada aaminsan yihiin. Maxay tiri? Maxay tiri?
Ceerigaabo waanu wada deganay.
Haye.
Dad walaaleh baanu ahayn.
Haye.
Wiil iyo abtigiina waanu ahayn.
Fideogu hadda waa iga soo horbaxay anoo rogrogayo baalka iga soo horbaxay.
Ku baaqdeen.
Waaya.
Ma ogtihiin garaade, anigoona hanjabahaynin, anoona hanjabayn, ma ogtihiin garaade, haddii aad maanta Ceerigaabo dagaal ku soo qaadaan inaanu Hawd ka bilaabanayso oo ay Qorlugud ay ka bilaabanayso Buuhoodle oo Laascaanood ka bilaabanayso.
Hee. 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 Haye. Haye. Aan joojiyo ereygaas ay leeyihiin intooda badan. Haddaad dhegaysataan dadkiina qolalka inta badan fuula iyo kuwiina meega qaabta iyo kuwiina dhegaystaba, hadalkaa ay tiri gabadhaasi in badan baa dib u maqli doontaan. Iga qora. Waxay tiri haddaad Ceerigaabo soo weerartaan, dagaalku wuxuu ka bilaabmayaa Buuhoodle, wuxuu ka bilaabayaa Qorilugud, wuxuu ka bilaabayaa meelo badan bay tiris yaa bay tiri. Laakiin aan mid idiin sheego, mid aan idiin sheego, fikirkaasi waa fikirka iyagu aaminsan yihiin, annaguna Hey.
Mise ogtihiin inaa 30 iyo dhowr sannadood dalkaynu dowlad yahayo?
Annaguna mid kale aanu aaminsana. Waxaa gabadhaasi sheegaysa wax ka jiraa male, waa been wey, waa been waay dheh. Ma jiri doon iyagoo sidaa indhahoodu shan yihiin oo leh waxaa akhriyaya. Eeg, dadku waxaan u malaynayaa filosofariska unbaa wax ka yaqaana cilmiga dagaalka, si fiican baanu ugu takhasusnay. Rag dagaal hadda soo galay baanu nahay, khibrad fiican baanu, xitaa wixii naga qaldamay markaanu dagaalka ku jirnay hadda dib baanu u saxaynaa. Ceerigaabo qaladaadkii hore Laascaanood aanu galnay geli mayno, waanu saxnay, waan saxaynaa. Marka waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin xabaddu waxay ka bilaabanaysaa bahalke. Waxaas waa iska riwaaye, waa dadka masaakiinta ah ee riwaayadda aba waxaa ku sheekeeyay. Dagaal sidiisaba markii la yidhaahdo saacadaa la diriraa, maalin dagaal baa la yidhaahdaa, 4 saacadood, 5 saacadood, intaa ka badan dadku iskuma jiraanba. Hadday military yihiin dadku intaa 3 saacadood ka badan waa lagu kala calaf qaadaa dagaalkaas, dhinac buu u dhacaa. Ayagu marka markii ay maqlaan Ceerigaabo dagaal baa ka socda bay Qorilugud kuwan Habar Jecel halkaa jooga aadi doonaano, halkaasay marayaano, kuwa oog jooga salinta oog rasaas kusoo ridi doonaano. Ma sidaasaa? Maya. Even taa way samayn karaan, way samayn karaan, laakiin wax saameyna iyo wax cabsiya anigu arrinkaa kama qabno, kama qabno, kama qabno. Dadka halkaa jooga oo aan uga nimina way isku filan yihiin. Bal hadalkayga eega, dadka militariga ah ee goobaha jooga waa niman isku filan, waa niman bilooyin dagaalami kara, waa niman muddooyin waqti dheer dagaalami kara. Haddaanan sanad u tegin xitaa way dagaalami karaan, oo niman aanu ku kalsoonnahay. Cabsida noocaasa naguma jirto. Taasaa keenaysa inaanu anagoo xaragoonayno oo bilaa bahalkeera oo bilaa cabsiya inaanu meesha aan u gacan qaadno, gacan adag ku qabanno oo kululayno. Wixii kale waxba nagama gelin. Nimankaa Buuhoodle jooga aad leedahayna dee Hawd iyo galbeed iyo meel walba waa lagaga furanya. Hadday rag u baahdaan kuwaa u dhow baa u imaanaya, intaan cid kale annaguba intaanan u teginba. Mayla socotaan? Horta waxaad ogaataan, waryaahe, ma taqaan cidaan ahay. Horta dadkaa u hanjabaysaan ma taqaana in maadeeraya cid aanu nahay ma taqaana. Waa idin kale miinaan qarxinaya, waa idin kale maalin kasta waxbaanu samaynaynaa. Cidda aanu anagu nahay ma taqaanin horta. Yaa miya waryaa Ilaahay yaqaana? War dadkani khiyaar haddii hanjabaadan iyo noocan aad shubaysaan long time baadba waxa afka ku qabsan lahayde ya. Laakiin dhibta idin haysa waxa weye cidda aanu nahay ba idin weli garan. Meel baanu tegaynaa, waxaad leedahay meel kalaa wax ka bilaabanaysa. Waxba afar wiiloo yaryaroo aakayaal soo qaatay oo xabad nagu soo riday, waxba anagu ma aragno. Dagaal waxaa la yidhaahdaa kan gondahaaga ka laysku muto, ee birta layska adlo, ee madaxa laysla galo, ee saddex saddex kiilo laba laba tallaaba laysu soo jirsado, afgelis laysaga dhigo xabadda, wash wash wash. Taasaa la yidhahda dagaal. Yaa waa jilicsa. Muxuu yidhi walaal? Isaaq bay noqonayaan. Maxay ka wadaa isaaq bay noqonayaan? Isaaqu muxuu ahaa? Isaaq bay noqonayaan maxay ka wadaa gabadhu?
Sheekadan Isaaqnimada laygaga cararo.